Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow oo yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Habar Shiiqaal maa wiil Habar Gidir loo dilaa markaa dhehaysiin, dad badan oo in meel soo wada fadhiisteen oo sas ku hadlaaya arkay. Qof baa dhimatay, adduunkan waa laga tagaa.
Masaakiinada meel walba inii marayso, shiikhaal miyaa wax aarsan karta mise waxba dili karta ku haysa? Shiikhaalay haddiinan maanta aarsan.
إذا لم تجد عدلا
Haddii aad cadaalad ka heli weydo
في محكمة الدنيا، فارفع قضيتك إلى محكمة الآخرة.
maxkamadda adduunyo, U qaada dacwaddaada maxkamadda aakhiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco maalinta afar muuqaal dhacdo wax laga daba geeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareeya maastiin. Soomaali hore waxay u dhahday: cimrigaaga oo raago geel lalaaga ku tusaa nin aa dhul marina waxba ma arkin. Haddaba waxaa baraha bulshada 24 saac lasoo dhaaf ka bilowda challenge ah Sida Cali looma togan karo Luul waa 50 iyo 100 ay kala yihiin. Wiilkan oo kamid a dadkii hadalkaas ku hadlay ayaa xaalad halisa galay kadib markii isla goobtii halkaas oo ku dhahay wiil Soomaaliyeed oo dhiigga inta danqada ku dilay gacay. Haddaba marka aniga muuqaalad kasta aa ku leeyahay dowladda kiiska ha boobsiiso oo ninkan tiirka hala geeyo, xaqa laga oofiyo, waxay taa kiiska waa dheeraaday, sheekadan way sii weynaanaysaa, maalin wax baa dhacayo. Haddana waxaa bilowday sheeko ah Sida Cali Luul looma dili karo, maxaa yeelay 50 iyo 100 ay kala yihiin. Dowladda waay Sida Cali ku haysataa, war ninkan toogta ama sii daaya. Waa kuwa maanta shacabka Soomaaliyeed marba hadalka tegaaye. Muqdisho microphone waxaa la qaaday shacabka, waxaa la soo aragtin midkood doqora waxaa ujeeda marka bajaajla ah oo leh anu waxaa dhihi lahaa maadaama ay 50 tahay isagana 100 uu yahay in aan loo joogin. Cajaayib, fiiri, macnaha Ilaahay miyaa dhe 50 100 looma dili karo? Ma dhiig gabadha xalaaleysateen? Nabigeena Maxamed naxariis iyo nagkisaatay ayaa nin u toogtay ama u dilay ama u qisaasay gabar uu dilay. Naftaa waa naf, ama gabar ha ku jirto ama wiil ha ku jirto, wax udhexeeya malaha. Wiilashii gabdhaha keliya dhaxalkaas iyo waxay kala duwan yihiin iyo mataqaanaa gurigaas oo wiilka mas-uul ka yahay maane, laakiin dumarka ha liidina. Dadka qaar dumarka waa liidaan, ragga ma ku fiican yihiin arrimaha mataqaanaa qaaska ma ku fiican yihiin oo in mataqana gurigaas korkiisa mas-uul oo ka hada ninka ragga inuu gabadha wakiil ka hada, inaysan gabadha markhaati saddexda gabar hal nin markhaati marka xagga la dhigo. Gabdhaha ma ogtahay nolosha guriga iyo weliba koritaanka carruurta in ay iyo weliba koritaanka carruurta inay gabdhaha ku fiican yihiin ma ogtihin? Markii ragga meelaha qaar ku fiican yihiin, gabdhaha meelaha qaar ku fiican. Marka gabdhaha liidina. Ninkaa marka wuxuu leeyahay 50 lee waayo yaa loo holigiis maaha dad badan saas 50 waayo, Sida Calina 100 waayo. Bal ninka ragga abdaadino, hadduu ninkan ragga dili lahaa waxaa leeyahay hala dilo. War dumarka taasaan ku liidaysin, Soomaali ulid nabad ma noqonayso. Luulina cadaalad shaa rajeynaya. Dowladdan waxaan garala ahaba Sida Cali wax lagu haysto. War Sida Cali xaqa ka oofiya ama sii daaya, haddii kale sheekada way dheeraanaysaa. Maalin walba inta waxaa kusoo gudbiyaa news cusub oo Sida Cali ku saabsan. Ninka haddii mar la dhaafiyo adduunka marka oo la qaarijiyo, macnaha dhiig laga rogo, sheekadan soo dhamaanaysaa. Ha anaga xataa barnaamij kala gelayna, laakiin hadda waxaa ujeednaa kiiska oo laga badbadinayo oo maalin walba war cusub, war cusub, war cusub. Haddana ma waxaa keenteen Sida Cali Luul looma dili karo, 150 ay kala yihiin, 50 iyo 100 ay kala yihiin. Cajaa'ib, cajaa'ib! Ilaahay ka cabsada. Dowladda deg deg kiiskaana ku fuliso, haddii kale ninkaa sii dayso wax ka dhexeeya mara. Ninkaa la iska wadwato caqli gal ma aha. Waxay la daawatiin dadka aaminsan in Luul aa loo dili karin Sida Cali ee leh 50 waaye, ninkaana 100 waaye, iyo dadka kaleeto oo aada u careysan oo u jawaabaya. Bal idinkeena markaa muuqaalka dhamaystiin kadib, daawadayaasho waxay ka codsanaya qaybta comment araagiina nadiifka igula wadaagtaan muuqaalkan, like garay, channelkana kusoo biirin insha Allah. Daawasho wanaagsan. Koob shaah soo shubo adoo koob shaaha cabin hadaawan muuqaalka si fiican kugu socdo.
Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow oo yahay, looma toogi karaan ley aniga bare.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalow.
Shalay waxaa maxkamadda racfaan ka soo muuqday eedeysan Sida Cali, xaaskiisuu gubay, maxkamadda toogasho ku xukuntay, racfaana ku qaatay. Racfaankan maxaa laga fili karaa? Toogasho kalaa mase in la cafiyo?
Wallaahi ani teeda ahaan waxaan filahaa maadaama nin oo nin rag uu yahay oo naag dumar uu gubay, waxaan jeclaa lahay in laiskii cafiyo.
Sabab?
Sababta ay tahay ilaan waxaan qadar alwa nin walba waqtigiisuu ku dhammaanaa. Eeda waqtigeeda wuxuu Ilaahay sabab ugu dhigay asiga, marka waqtigeeda soo dhammaaday.
Inuu asi iska sii raacisto marka?
Yah.
Inuu asi iska sii raacisto.
Inaa liskii cafiyaan jeclaan lahay, ilaa hadda mugdigo xilliga la xiray iyo xilliga hadda oo xiran yahay isma lahan.
Marka maadaama uu qof nolosha uu ku gubay, in la toogto soo ma fiicnayn?
Maadaama ay fiican tahay, wax walba waqtigay ku dhammaadaan. Waqtigii asiga la xiray ilaa hadda wuu xiran yahay.
Ilaa hadda timekii waa dhammaaday.
Intaas maa ku filnaan leedahay?
Intaasaa ku filnaan leeyahay ani hadda. Marka waxaan sii jeclaan lahay ciddi reerkii ku dhalatay inay iskii cafiyaan. Cafisku waa bannaan yahay. Haa, taasaan leeyahay aniga.
Ilmaheedana?
Ilmihii waxaan rabaa inaan la garab qabto.
Niyow, ninkaas waxa waaye waqti lumis iyo waxa waaye abbaar in yar adduunyo sii joogley ka taamaayane inuusan wax ka helaynin. Hadda haddii wax kale aysan jirin, laakiin haddii cadaaladda ay jirto, inuusan meeshaas oo badbaadis aysan ku jirin aa muuqata. Laakiin isaga qudhiisa badbaadis waxba uguma jiro, waayo naf bini aadan uu gooyey, xaaskiisuu gubay. Adduunya hadda hadduu xitaa maxkamad ay yeesho ay sii dayso, haddana meel kale uu kusii noolaanayaa jira, waayo ummadan ummadii dhanaa kasoo horjeeda maahano. Marka waxaa u roon aakhri adduun, waxaa u roon in qisaasaas lagu fuliyo. Asi inuu doortay ahayd oo dhaani waxaan shaydhaana iu qaadee si qaldana u fikiree tiirkana isgeynaya ha lii toogto, qisaas ha liiga fuliyo inuu dhahay ahayd. Marka inuu wax meermeeris uu ku jooga adduunyuhu kusii jooga xabad u tari maysaa leeyahay.
Wejigiisa markaa shalay adiga aad fiirisay, maxaa dareemtay?
Nee, wejigii shalay markaa fiiro, qof oo waxa waaye meelay wax u saaran yihiinoo inuu noolaanayo loo soo sheegay aa ka muuqato, laakiin u malayn maayo hadday ninkaas ay saas ay dhacdo. Waxaa ku fashan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, waayo wax qof lasoo xukumay guddoomiyaha laftirkiisa uu ogyahay qofkan inuusan saas ahayn. Intaasoo ummada ay taaganta kiiska keliya hadda Soomaali ay ka madaysan tahay kiiskaas.
Waa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo asiga go'aanka ugu dambeeya hadda leh, maxaa leedahay?
Guddoomiye, horta waxaan waa adduunyo, wax walba, xaalad walba, waddo walba aa marto, waxaa kiiskaasi waa la ogyahay, ummadda dhanaa og inuu ninkan uu kiiskaas uu galay. Marka ha ku ceeboowin, waxba ha samaynin adii ninkan in lagaala ballamiyo ay u eg tahay. Laakiin ana waxaa ku dhihi lahaa, guddoomiye, waxaan awoodda maanta gacantaada ay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa marka adi aa sii dayso isla jastina in aadi dhimintaa laga yaabaa. Waxaan waa adduunyo, meel isku jooga lama yaqaano, ma fahanti? Marka sharaftaada aakhirada wax walba waxay ku jirtaa inaa waxa waa kiiskan sidii maxkamadda gobolka Banaadir ay horey go'aan ku soo saar, go'aanka inaa ku raacdo. Weligeedaba maxkamadan kale go'aankay soo gaaraan aadna kama laaban jirin, waday ayaga maraanay mari jirtay. Kiiskan ha ka laabanin, wax walba ha kugu qaato, xitaa haddaa xilkaa ku weehaysid ama naftaada ha u weehaysid, kiiskan siday maxkamadda ay soo raacday ku raacaa dhihi lahaa ani guddoomiyaha.
Shiiqaalma wiil Habar Gidir loo dilaa markaa dhehaysiin, dad badan oo in meel soo wada fadhiisteen oo sas ku hadlaaya arkay. Qof baa dhimatay, adduunkan waa laga tagaa. Tan labaad, gabadhii aabaheeda wax walba iiga daran oo meesha ku oynaya, wallaahi bila ilina sas iiga imaatay, saas si kale lama taqaanaan. Tan labaad, wallaahi bilaa talaa, Habar Gidirow ahaaw ama Shiiqaal ahaaw, cadaalad waxay taallaa Ilaah xaggiisa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa maanta saa u ooy, weligay ma ooyin, ma fahanteen? Xitaa ul yar hadday igu dhacday iyo wax walba haddii lagu sameeyo ma ooyi jirin, laakiin maanta markay ilinta ay iiga soo daadatay, aabbo miiska ku oynaya, ninkin oo qoslaaya, bal kabar maxaa dareemi lahayd oo gabadhaada lagaa dil? Aabbo wanaagsan waa aabbahaas.
Assalaamu calaykum. Horta asxaabi waa soo noqday kow dheh. Naagaha meel kasta ka soo calayo, Habargidir waa la necab yahay, alla Habargidir lama jeclo, alla Habargidir. Naaya, adiga in saas lagu yeelo ma jeceshaa? Habargidir adoo naftirkaada in lagu ma jeceshaa? Naaya, in guri lagu xiro lagu ma jeceshaa? Xaquuqul islaamka ka hadal waryaa, taadoo kale gataa ka hadlin kaano. Habargidir war Habargidir adaaba sheega way sartay yaqaan. Taada kale, maskiinta iyo marasta bis ay raadsataa Habargidir. Sideedaba naag xaamilo oo maskiin ah kudha oo jiraan oo Ilaahay u baahan, ninka inta qabta qol ku gubay, qol ku dhex xiray. Sharciga islaamka wuxuu mudan yahaa la marsiyaha. Bini aadan islaan xalaala oo ka celi karaa haba yaraatee ma jiraa kudha. Cirkii dhulku isku keena Habargidir oo cirkii dhulka taa ka soo dhigaatay, bini aadan ka celi karo oo jiro ma jiraa kudha. Caran toogashada waa la marsiyaha la isjeclay kajcaliyaa necabtihiin, necabtihiin. Xaa laga necbaha usaa maskiin kuwa celciye? Xaa Habargidirsa laga necbaha? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naaya, istaxiyeela sidaadaba habar candhaweyn waa aqaana.
Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, sooma togadaan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona dad badanaana bacmadow iyo backafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkoodoo jarjaranoo miiska saaran kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Digniin, waxaan halkaan digniin ugu dirayaa gabadhan. Walaalay, digniin baan kuu dirayaa, waan kuu digayaa. Warbaahintii wac, la hadal, waxaad tidhaahdaa codkayga hadda baabiciyaa dheh. Waa u jeeddaa maalinkii gabadhii Garabkaaga taaganeed la xiray wixii ka dambeeyey codkaagaa la soo celcelinaya, waa u jeedaa. Walaalay ka joog, walaalay ka joog, Macalin Mahdi waa soo jeedaa. Walaalay ka joog, warbaahintii la hadal, waxaad ku tidhaahdaa codkaad iga duubteen iga saara dheh. Hadda la hadal, saa maaquul maaha. Waxaan ka baqaa hadalka aad ku hadlayso adiga aad leedahay waa jarjarayna iyo bacbaan ku gurayna aad leedahay. Waxaan ka baqaa in kanaa'eed cad deris la noqotaan ka cabsi qabaaye. War warbaahintii la hadlay waxaad tidhaahdaa codkii aad iga duubteen ha layga saara dheh. Hadda wac raadi. Macalin Mahdi waa soo jeedaa. Codkaagana si loo soo jarjarayay waa loo geyn rabaa, haddaa loo geyn rabaa. Marka 24ta saac ee soo socota intii sawir lagaa soo inta sawir lagaa soo qaadin, waar ka gaare Macalin Mahdi intaa gacantiisa ku dhicin ka gaar. Warbaahintii wac hadda. Hadda wac. War boobsii fadhi kuuma yaala, boobsii. Boobsii intaada kanaacada daris la noqon hadda ka gaar. Ahay. Waana iga tah. Waa kuwaani hooya joog. Beryahaa nin kastoo afka dhawaaqo gacanta lagu hayaa adeer. Ahay, nin kastoo far dhaqaajiya gacanta lagu hayaa. Yaa adeer, meeshaan Muuse Biixi Hargeysa waxa uu soo degaa layidhi number 4. Ahey, Muuse Biixi Hargeysa deganaa waa soo guuri, waa soo guuri, number 4 uu degan yahay. Dadkana asaga xerxerooye. War ka gaar hadda, taleefan dir warbaahinta iyo weriyahii afka kuu gelinayo ku hayay, qabiilnimo u dagaalamaysiin ku hayay. Wac, waxaad tidhaahdaa codkayga hadda ka saar dheh. Wallaahi kanaaca dir la noqonaysaa. Ahay, haddaba anu waa kuu digay. Ahay, wejigaan carabka dheeroo maaragtay halam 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 aad ku haysid, waxaan ka baqa adigoo maaragtay saas in sawir lagaa soo qaado. Macalin Mahdi hadda ka gaar, muuqaalkaayuu gaarin. Waa kuu digaani, dignin waa iga haysaa.
Halow iyo halow, war waani salaamo. Beesha Shiikhaal weynaa fiidiyowga iskale. Waraa Shiikhaalay, wax ma inii sheegaa? Hurdaan hadda ka soo kaca, wejigiisu u barasayso maartaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi adeer, masaakiinada meel walba inii marayso. Shiikhaal miyaa wax aarsan karta mise waxba dili karta ku haysa? Shiikhaalay, haddiinan maanta aarsan, hoog iyo halaag baa inugu dhici doonaa. Gabdhihiinuna guur yeelan mayaan, raggiinuna guur yeelan mayaan. Dhul Cabdicasiis ragga la dhashay, odayaasha, aabbaha, familka iga gaarsiiya. Adeer, haddiinan aarsan, maxkamadda waxba kama soo socdaan, cadaaladna iniima soo socoto. Meel kastana waxaa iniin marasa lacagtaa laga dhammaynayaa. Markay macaanadaan bay ma qaadan doonaan. Maalintaa Shiikhaalay ma qaadataan, waa maalinta hoog iyo halaag inii dambayn lahaa, baddan inagu gardar lahaa. War Shiikhaalay, meesha ka kaca, war aarsada, war aarsada, war ninkaa dila oo toogta, wixii kasoo jeeda xataa toogta, inaad dhiig isku yeeshaan isku dayo. Lul Cabdicasiis familkada iyo Shiikhaal videoga ha laga gaarsiiyo maanta alxaas ciyaar ciyaar. Halow iyo halow dee eedo, been baa naftaada u sheegtay, been baad indhashareerkana u xiratay, nahaabadda qowdaana ta. Haddaa run sheegaysid oo wiilkaaga daamanka aa ka shuminaysid, gabadha Allah u naxariista Xaawaluulah baad inta soo fadhiisato baad dhihi lahayd wiilkaygaa dilay, waana laga gardaran yahay, ee wiilkayga wuxuu xaq u leeyahay hala mariyo. Aniga hooyadiis baan ahay, labada daan baa tasoo simin lahaa. Macsalaam. Haddaad calaacalaysaa cajuusa iyo xuntaa hadda xaala calaa. Shiikhaal waa tii wax disha oo toogataa. Adeer, calaacalka jooji. Wiilka Luul abaaya dad bay ka dhalatay, beel qabiilo waxay ka dhalatay aan weji lahayn. Aabba laandheere laandheere dhalay waxa dhalay iyo rag waxa la dhashay baan ku uriyaa ashahaateen kuu qiraya. Waxbaa calaacala cajisay iltayda. War videoga sheergaray, leergaray, reerkii lahaa waa taqaana ugeeyo baabi baabi cayayaanka baabi.
Yo, dhagahaga fur. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, sheekadan la wado miidiyaha ee ah hablaa la xidhay, habluhu bilaamaa kaa ebe ahaayeen, mee kaa ebee lahaayeen, I don't know, wax naga galay ma laha. Sheekadan waxa laga indhaha ummadda laga jeedinayaa Siciid Cali dilkiisa ama ummadda Soomaaliyeed indhaheeda ama hadalhayntiisa baa laga jeedinaya. Inaad fahantaan isku daya. Sheekada Siciid Cali markii qiil kale la waayey, si kale la isku daafaco la waayey, baa waxaa la keenay Abgaal iyo Habargidir baa ishaya. Kow, Gabdhaa la xidhay labo bilaa maaka ebe bare sheeko yar oo raqiisa baa laga war indhaha caalamkaa u jeeda. Siciid Cali sheekadiisana waa dil toogashaniyo. Ummadda Soomaaliyeed lama habaabin karo, lama majar habaabin karo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Siciid Cali arrintiisa xoogga saara inaad.
Caliyoon cabsihayn oo carradiisa ku nool oo curka geela ku maala, adinkaa cesho waayay oo la soo cararteen. Caddaaladda aad rabteenna waa midaad caawa hesheenaa, cashartaana u qaato Saleebaan, Saleebaan daaya cabaadka. Adinkaa curadkiinna casir soo gardaduubo inuu caysho u diiday. Caddaaladda aad rabteenna cirdigeennoo la dhaamiya caybay noo beddeleen ee cashartaana u qaato Saleebaan daaya cabaadka. Aawa calool adaygii cidda aan ku aqiino markii lays colaadaysto ma aqoonin calaacal. Mase cadcadkaad guursateenaa carunkiinna halleeyo canooyaad noqoteen? Waa maxay cabaadku? Kuwa la iska cambaystay ciilnayaanna la moodayno camartu noo hawoone. War naga daaya, naga daaya cabaadka.